Waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo dalka doorashooyinna waa ku soo fool leeyihiin, kuwa ururo iyo kuwa guud oo madaxtinimoba. Had iyo jeera doorashooyinku xamaasad bay iska leeyihiin oo dabaysha iyo fooraha doorashooyinku wakhtigooda way iska leeyihiin. Hadallada la isku tuurtuuro iyo hadallada kulkulimo way bataan, laakiin waxaa runtii inagu cusub, waxaa inagu cusub dhaarta iyo carruurta la leeyahay xabadda isu dhiga. Intaasunbaa inagu cusub. Doorashada madaxweynaha yaana waa nin Somaliland, waa inankeenii. Haddii cid kale timaadana waa inankeenii. Midina naar inagu afuufi maayo, midna janno inagu soo faruuri maaye. Ka joogaana si wanaagsan buu inoo wadaya, haddii mid kale yimaadana waa inankeenii, waa inoo wadaya. Marka wax carruurta la yidhaha xabada isu dhiga ma jiraan. Sideedabana fariinta ninka madaxda ahi dirayo waa mas'uuliyad weyn weye, aada u weyn, weli fi aakhiraba lagula xisaabtamayo. Anigu iminka haddii laygu idhaahdo adduunyada Ilaahay o dhan baad maamulaysa, oo Maraykanka ku jiro, oo Yurub ku jirto, oo China ku jiro, oo dunidoo dhan ku jirto, aad maanta madaxweyne ka noqonaysaa, wallaahi kuma idhahdeen carruurta xabad isu dhiga. Macdalla inteena yaree wadayba walaalaha ayaa ilmaadeerka. Markaa horta hadalladaas waa in marka hore intaan dalkaba aan la soo gaarin, horta qofku waa inuu naftiisa uga turaa, dadkiisana waa inuu uga turaa. Laakiin sideedaba fariinta waa lagu kala wacan yahayo, waa sida dee raggu markuu haasaawayo, hablaha lala haasaawayo, sida dee loo kala hadal wacan yahay. Mid baan kuma soo salaaxaynba, mid baa inantii afkuba ka duulayaa markiiba. Waxaa la yidhi mid nin baa siri inan la asagoo yar afgabnaya, midna maalintuu yimaadaba gabayadii Hadraawi buu akhriyaa. Iyana waxaa isleeyahay dee jacayl iyo arrimo iyo mustaqbal iyo waxa kaala hadlo, isna uu gudgude iyo wuxuu akhriyaa iyo sirta nolosha iyo gabay midho buu akhriyaa iyo daalaley iyo kuwii dagaalada. Maalintii dambe uu dhowr cisho markii kusoo noqnoqday halkaa dhaafi waayo, maalinba shan gabay dhameeyey. Ayuu maalintii dambe la soo hadlo, wuxuu ku yidhi, daa waxaan doonayaa walaal inaynu is aragnay, xaggeen isugu nimaadnaa? Dabeedna waxay ku tiri, walaal waa anigii halkaraan soo iibsadayo, buuggii Hadraawiyo gabayada ku qoraayo soo iibsaday, markaa iska raalli ahaa bay tiri. De markaa mar haddii gabaygaa uun waxaan haynaa un akhriyana waxbaan ku kordhinaya, waxay tiri dee buugga iska iibso, iska akhriso, isaguna suuqiisaa ka. Markaa siyaasadduna waa noocaasoo halkaad ka odhan lahayd war walaalayaal waxna siiya oo codkana siiya oo annagaa ka fiican oo xisbiga annagaa ka fiican, haddaad dhaarato tiraa wallahi baa nahan yeelayn ama wallahi waa carruurtaa dhimanaysa, dee baridaad boorka ka tumanaysaa, waad iska kacaysaa, waxaad odhanaysaa waaryaa halkana caqligu la soo socdaa, ma caqligaasa? Marka waxaan iyagana odhan lahaa qolyaha mucaaradka, hadalka inoo wanaajiya, waxbay naga xumaan maayaan. Sidaynu wada hadli jirnay baynu wada hadlaynaa, dadkeennana baqdinta iyo warwarka waynu ka biinaynaa haddii Alla ka dhigo. Waqti kooban baynu ku dhammayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Reer Saylana waxaan leeyahay, waa diiwaanigii sheego, waa curadkii durriyadda oo waa halkii laga ducaysan jiray. Dee ceelkana u duceeya, annagana noo soo duceeya. Dadaal badan baa la galay. Dadka abaalka idinkule weyn ugu weynna waxaa ka mid ah Xasan Geniyo, abwaankeenna weyno. Waddanka intaa leegee Soomaali meelay jirto meelaan Saylo laga aqoonin ma jirto. Sayloo guyaad badan soo baxa kaleeshii seelseella loo degay sanad geelo badi dhalay. Marka waad garanaysaan oo sidig tallaalays nirguhu aanay socod baran. Saylseella oo sidig tallaalays nirguhu aanay socod baran, reerahaas intoodiiyo kaymo saarla loo dhigay oo lama haysin, anaa kaaga xariibsane. Marka horta dee waa dalka oo dhan buu baray, abaalla waa idinku leeyahay, waana taariikhda iyo dhulkaa quruxda badan lee wanaagsan.
Iyo dadkaa wanaagsan ee quruxda badan leh, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaa soo dhoweynta, marti sharafta, casuumadda iyo meesha wanaagsan ee aa dadabta noo dhigteen. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.